Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xubno ka socday hay'adaha Qaramada Midoobay iyo dalada ay ku midaysan yihiin hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ayaa maanta magaalada Hargeysa waxaa kaga qayb galeen munaasabad lagu soo bandhigayay qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, waxaana uu yidhi:
Marka development planka aynu ka hadlayno, inaan hoosta ka xariiqno waxa weeye development plan marka laga hadlayo ama qorshe qaran markaynu ka hadlayno, waxa weeye waa iminka qorshaheennu wuxuu leeyahay waa inu dal dimuqratiya oo xasiloon oo dadkiisuna barwaaqo ay u siman yihiin ay ku nool yihiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha horumarinta caafimaadka, xanaanada xoolaha Dr. Isa Adna Aadan iyo xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, waxaanay dhammaantoodba dul istaageen ahmiyadda ay maanta ay leedahay ee soo bandhigidda qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka Somaliland.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo daahfurka qorshaha horumarinta qaranka saddexaad oo bilowgiisinaana qayb ka ahaa. Maanta oo maxaan ku idhahdaayey koritaankiisii lagu jirona iyo daahfurkiisiina aan joogo oo aan ka soo xaadiray, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Ummadi haddaanay qorshe lahayn, qorshuhu waa ka hagaya waddada ay marayaan iyo meesha ay rabaan inay gaadhaan ayuu ku hagayaa oo ku toosinayaa. Waxaa loo baahan yahay qorshahaasu inuu qahaado qorshe ummaddu ay leedahay oo ay garan karto inta iyadu qaban karto.
Markaynu soo dhaafnaynu miisaaniyaddii samaysanay ee aynu baryadii iyo baac mushtarigii aynu wax ka amaahanaynay iyo maalinka qadaama dhargaankii ka baxnay dowladnimo ee wixii yara aynu haysanay aynu isku hagaajisanay, waxaynu gaadhnay 2011kiina waxaynu gaadhnay inaynu national plankii ugu horreysay, qorshayntii qaranka ee koowaad samaysano. Ilaahay mahadii, maantana kii saddexaad baynu maraynaa. Marka haddaynu isfahmaynaa innakii adduunyadu aad mooddo inaynu isfahmayno. Calool adaygaas waa ka keenay maanta in ictiraafkeenu soo dhowaado.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Ilaahay nagu simay inaynu waddankeenna halkii aynu ogeyn intaynu ka soo qaadno aynu noqonno qaran qorsho dhigan kara. Dhallinyaradii inoo kacday oo waxaan hubaa markii aynu waddankeenna ka soo goynay Soomaaliya, dhallinyarada qaar badan baan weli dhalan markaa, haddii ay jireenna carruur yarar bay ahaayeen. In dadkaas rag iyo dumar maanta ay noqdaan aqoon-yahanada qarankeennan Somaliland aynu ku aamini karno ee qorsho inoo dejin kara ee aqoontii leh ee dadaalkaa ay sameeyeen maanta quruxdaa aynu leenahay inoo yeelay.
Runtii qorshahani waa mid qaran oo la wada leeyahay, ma aha mid xisbi, ma aha mid guruub, waa mid qaranku wada leeyahay. Waxaan rajaynaynaa in si wada jir ah looga wada shaqeeyo sidii loo gaadhi lahaa ujeeddooyinkan aynu u samaynayno national plankeenna.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka hay'adaha Qaramada Midoobay iyo dalada ay ku midaysan yihiin hay'adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga, waxaanay dhammaantoodba si isku mid ay u soo dhoweeyeen qorshaha saddexaad ee horumarinta qaranka Somaliland ee maanta lasoo bandhigay. Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka Somaliland, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Maanta waxaynu taagannahay waa inaynu ka wada hadlayno sideebaa qorshaha qaranka ee saddexaad loo sameeyaa, maxaa inoo noqonaya mudnaanta, maxaynu siinaynaa, halkee laga keenayaa muxuu ahaa maaliyadda iyo dhaqaalaha lagu meel marinayo, hanaanka horumarineedan raacannaa keebuu yahay iyaynu ka tashanaynaa. Waxay sheegaysaa inaynu soo qaadnay tallaabo aad iyo aad u weyn. Maantu waxay ku beegan tahay sidoo kale maalintii la aasaasay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankaasi waxay ilaaliyaan ammaankeenna, laakiin ammaankeenna waxaa jira haddii iyadna aanay ku lamaanaan in horumar iyo isbeddel dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid bulsheed ma waari karin. Marka waa laba hanaan oo isla socda oo isdhammaystiraya. Waxaan halkan hambalyo uga jeedinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland oo naftoodii u huray in qarankani uu noqdo qaran La ilaaliyo qof walba naftiisa. Innaguna maanta aynu halkan ka hadalno horumar, iyaguna ay u heelanaadaan inay ilaaliyaan ammaankeenna iyo nafteenna. Waxaan leenahay qaranku wuu idin og yahay, waan u hambalyaynaynaa. Qorshaha maxaynu ku falaynaa? Waa kow, qorshaha waxaynu ku falaynaa ugu horreeya waxa weeye waa adduunkan la jaan qaadaynaa. Siciid Sulba ereyga ayaan ka qaatay. Adduunku haddaanad qorshe lahayn si uu kula shaqeeyo ma garanayo. Marka waa adduunka 80% waddan kasta wuxuu leeyahay qorshe qaran, magacu doona ha bixiyo. Waa qodobka labaad waxaynu ku falaynaa. Wuxuu inaga caawinayaa inaynu la jaan qaadno sidoo kale mashruucyada kala duwan ee horumarineed adduunka. Adduunku wuxuu samaystay SDG. Waxaa laga hadlaa isbeddelka cimilada, waxaa laga hadlaa muxuu ahaa horumarka waara. Arrimaha isbeddelka ku yimid adduunkana meeshaynu kala jaan qaadayno, aynu ka daaranayno, aynu ka raadsanayno muxuu ahaa faham iyo maxaa la idhahdaa taageerana waa qayb buu ka yahay. Saddex, waxa kale oo ina siinayaa, maadaama ay jirto baahi badan inaan leenahay, inaynu inaan ka lumin halkaynu u soconno, oo wuxuu inagu hagayaa mar walba halka ay muxuu ahaa ku jirto isbeddelkeena dhaqaale. Iyo waxa kale oo ina siinayaa in markaynu siyaasadaha dejinayno ay siyaasaddeenu noqoto siyaasad u adeegaysa horumarka isbeddelka dhaqaale ee aan higsanayno.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu yidhi:
Waxaa sharaf weynaya inaan ka soo qayb galo maanta oo bishii labaad ay 2 tahay 2022 daahfurka qorshaha qaranka horumarinta qaranka ee saddexaad oo halkan maanta lagu daahfurayo. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranka iyo inta kala shaqaynaysa runtii ay ka mid yihiin walaalaheenna 10-ka sannadood inala soo joogay ee hawshan kala shaqaynaya wasaaradda sidii qorshe wanaagsan loo gaadhi lahaa. Waxaynu la soconnaa, waan jeclaan lahaa inaan hadal dheer ka idhaahdo qorshaha iyo barnaamijkan maanta, laakiin runtii walaa adag baan leeyahay oo 11-ka saacadii halkay u gaadhayba sida ay sii jiitamaysay wax badan ka odhan maayo. Laakiinse qorshe wuxuu ka bilaabmaa, qofku ka bilaabmaa nolosha biniaadanka. Qofku inuu noloshiisa isagu isqorsheeyo, qoyskaa ku xiga, dee ilaa qaran bay tagtaa qorshuhu. Idaan qorshe lahayno meel ma gaadho. Soomaalida hore u tiri, reerna sahan la'aan ma guuro. Qorshuhu waa dee waa sahankaa halka uu reerku rabo inuu dego ama uu gaadho. Waa taadii aynu leenahay Somaliland Vision 2030. Sahankaasi dee caqli baa lagu dadka lagu gaadhsiinayaa in halkaa lagu gaadho. Runtii aad iyo aad waxaan u mahadnaqayaa wasiirkii bilaabay oo ilaa maanta aan wada joogno golaha xukuumadda, Master Sacad. 2011-kii bilaabayna wuu joogaa. Labadii qorshe horeba soo sameeyey. Wax kasta oo la samaynayaana qabyadiisa iyo dhinaantiisa wuu leeyahay oo cusubi. Marba mar ka dambayso sida qofkuba u korayo caqligiisa iyo garaadkiisu ayuu wax kastoo la samaynayaa mar ka dambayso wanaagsanaanaya. Marka halkan waxa inoogu sheegay wuxuu ahaa dee in maanta qolada xilka maanta cidda haysa halka joogtaa iyo tiimkoodu inay wixii halkaa goldololahana buuxiyaan, wixii laga dhaxlay wanaagna si uu sii halkii meel ka sareysa loo gaadhsiin lahaa inay gaadhsiiyaan. Waxaa laga rabaa tiimka maanta jooga iyo la taliyaashooda, iyadoo aad ugu kalsoonahay runtii in ay farxadda kale dhammaanteen noo tahay in maanta dadkii inaga caawinay walaal aqoonta inagu dheeraa maanta ay soo koobmeen oo ay dad badanoo Somaliland tababareen, oo ay maanta 90% dadka qorshaha samaynayay aqoon-yahanadii reer Somaliland ee muddada 30-ka sana soo dhismayay. Taasina farxad weyn bay dhammaanteen inoo tahay. Waan hambalyaynaya dhalinyarta runtii halkan ka hadlaysay ee sida wanaagsan inoo fahamsiinaysay ama inoogu sharaxday qorshaha cusub iyo qaabka loo galayo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.